Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Iftiin ayaa maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda ee Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay ergooyin ka kala socday gobolada dalka, siyaasiyiin, madax dhaqameed, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Daahfurka munaasabadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey xoghayaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka Iftiin.
Astaantiisa waxaa ka mid aba sarreynta cadaaladda, cadaalad in la helo oo waxa weeyaan muxuu ahaa dadka ururka ku jira iyo kuwa waxa weeyaan muxuu ahaa ururka ka soo bixi doona insha Allah ee ummadda hogaami doona in si cadaalad aan ku dooranno, taasaan diyaar u nahay insha Allah biidni illah.
Waxaana idiin sheegayaa inta inaga maqan oon halka baaq uga diraya, war waxaad la jaanqaadaan oo maanta isbeddelka 100-ka sano aynu ku noolaanayno aad u jeexdaan fursaddan ina soo martay. Waxaan markaa aan leeyahay horta guul Iftiin, guul Iftiin, guul.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ku hadlayay afka dhalinyarada ururka, afka haweenka iyo sidoo kale afka salaadiinta.
Urur siyaasadeedkeenan Iftiin waxaan leenahay horta ha guulaysto. Guusha Ilaahay baa haya, intuu Ilaahay guusha siiyeyna Allaha ka dhigo. Waa xusbi daacada, waa xusbi aan dadka adduunyo ka doonin oo adduunyo siinayn.
Waxaan dhalinyarada leeyahay, gaar ahaan ururka Iftiin, waana aynu qabaa'il ka baxno. Qabaa'il maanta waxbu allaale wuxuu inoo tarayaa ma jiro.
Waxaan halkan aan ka bogaadinayaa urur siyaasadeedka Iftiin, guddoomiyihiisa Cabdulqaadir Cali Obsiye oo ku ballan qaaday inuu Somaliland uu si habsamina ugu shaqayn doono.
Waaraynu ka gudubno halkii hore, aynu u gudubno meel cusub oo firfircoon, dhiig cusubna aynu u shubno xisbiga.
Anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta, qoladii qurbajoogtana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, yaan loo kala hadhin, dal iyo dibadba aynu israacno.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha ururka Iftiin, Cabdiqaadir Cali Obsiye.
Siyaasadeed in badan baynu kaga soo hadalnay. Waxa ku cusub baan idiin sheegaya oo aan doonayo inaan maanta aynu ku daro halkan oo ku cusub. Waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland ama ciidanka qaranka ee Somaliland. Waxaanu gaadhsiin doonaa mushaharka uga bilaabi doonaa 6da bilood ee ugu horeysa inuu askarigu qaato wixii uu qaadan jiray 5 jeer laab, $600 baan uga bilaabi doonaa calaa askari inuu qaato. Waxaanu gaadhsiin doonaa askariga bilaha dambe ama sannadaha dambe inuu qaato $1000 oo askariga baahiyihiisoo dhami ay daboolmaan insha Allahu tacaala ayaanu gaadhsiin doonaa. Waa barnaamijyadeena waxa ku jira ee cusubaan maanta idiin sheegay weeyaan, way fara badan yihiin. Waxa kale oo ayagana mushaharka aan u kordhin doonaa macallimiinta oo aynu ognahay heerka waxbarasho halkay kaga jiraan ay ka taagan yihiin. Waxaan gaadhsiin doonaa mushaharka macallimiinta $600 baan gaadhsiin doonaa. Aakhirkana waxay qaadan doonaan $1000 bay qaadan doonaan, sida ciidanka booliska ama ciidanka qaranka Somaliland oo kale. Waxa kaloo aan hore loo arag oo aan doonayno qorshe siyaasadeedkayga ku jira oo waxyaabaha mucjisooyinka ka mid ah, waxa ka mid ah madax dhaqameedyada waxa la yidhaahdo ama sulaadiinta ama duubabka, qof walba siduu doono ha u dhigee. Maanta waynu ognahay heerka ay bulshada kaga jiraan iyo waxyaabaha ay soo qabteen, hadday nabadayn tahay iyo hadday si kale tahayba, iyo horumarka ay ka soo qayb qaateen. Maanta wax mushahar ay qaataan ma jiro, gurina ma laha. Waxaan u samayn doonaa guriga madaxtooyada oo kale ah oo sulaadiintu ka tashato ku tashato iyo mushahar ayaan u samayn doonaa wax allaale wixii madax dhaqameed ah ee sulaadiin.
Intuu shirweynuhu socday ayaa waxaa madasha lagu doortay hogaanka rasmiga ee urur siyaasadeedka Iftiin. Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa loo doortay gudoomiyaha rasmiga ee ururka, gudoomiye ku-xigeenka ururka ayaa isna loo doortay Cabdicasiis Cabdilaahi Cige, halka xoghayaha guud loo doortay Cabdiraxmaan Axmed Saleebaan. Sidoo kale 7 xubnood ay ku jiraan laba haweena ayaa loo doortay gudoomiye ku-xigeenada labaad ee ururka Iftiin. Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.